Gabar yahay muslimadda ay qaawan, ay kamboorkaydu muuqdo, ay naasahaydu muuqdaan, ay iyadoo xeebta Liido taagan kamboorkayda iyo dabadayda iyo naasahaydii muuqdeen. Maalin hore inta xijaab noo soo gashatay dhehaysay gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in loo sameeyo xeerar iyaka u gaar ah. Gabadha muslimadda xeer looma samaynaayo. Waddanka maanta waxaa mas-uul ka ah saraakiil guryaha iyo xafiisyada markay ka soo baxayaan wayse qaata. Alwuduu silaaxulmu'min, awaamirta Ilaahayna madaxa saartay. Saraakiishii hore 2011-kii iyo 2012-kii, maanta amniga gobolka Banaadir dhallinyaro Qur'aanka akhrisa ka mas-uula. Dhammaan kuwa boorarka soo qaatay ee yidhi xuquuq baa naga maqan, amni xumaan dareemaynaa, dhammaantood gaalay hoosta la galeen. Baraha bulshadaa la keenay ayakoo sudhaxa oo qaawan oo kamboorkoodu muuqdo. Gabar macdayda asturi weysay waxba nooma sheegayso. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa Maamo Jawaahir Baarqab. Ilaahay agtiisana markhaati ayaan kuu noqon doonaa, adduunkana waxaan markhaati kaaga ahay iyadoo xaalku tan ka adag yahay Liido bilowgeydii fujuurkii iyo fusqii yiilay qofkii labaad oo ka hadashaa ahayd Sheekh Shanta ayaa kaa hor. Ayuub Kaarle wuxuu yidhi gabadhaa waa la dulmiyey, ilay shar buu ka shaqeeyaa. Waxaa kaloo hadlay walaalkan Idris baa la yidhaahdaa, wuxuu ka mid yahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, weliba wuxuu ku jiraa dadka dhoorsoon, laakiin maalin hore meel bay la aaday. Gabdhaha muslimaadka ee mu'minaadka xuquuq kama maqno. Qabla alislaam gabdhuhu way xaqirnaayeen, noloshaa lagu duugi jiray. Aabbaha ay u dhalato wejigiisaa isbeddelayay markii lagu wargeliyo gabar baa kuu dhalatay, aad buu u necbaa. Jaa'a alislaamu, islaamkiyaa yimiday. Islaamku gabdhaha kor buu u qaaday, kor. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah yaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa 9-ka bisha koowaad 1448 Hijri, ku beegan 24-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Maalintu waa Arbaco. Qadiyad maalmahan baraha bulshada la wadwaday, qolo walbana siday Allah u rumaysan tahana ay uga hadashay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Gabadhii yarayd ee gabdhahayna Soomaaliyeed ka mid ahayd ee soo dhowayntii Amiira lagu qaawiyey, qolobo meelay la aaday. Bulshaduna Allahu Rabbulcaalamiin saddexuu u qaybiyey. Dadkii gabadha qadiyadayda ka hadlanay saddexdii qolo oo Ilaahay qaybiyey noqdeen. Qolo waxay noqdeen almu'minuun, sidii Allah iyo rasuulkiisu rabay bay ugu hadleen. Qolona almunaafiquun, meel kaley la aadeen. Qolona alkaafiruun. Dadka dunida ku nool maanta waa intaas, qayb afraad ma jirto. Gabadha in bulshada dhexdeeda lagu qaawiyo gaf bay ahayd. Dhalinyarada, dhalinyaro iyada la mida oo aan diin iyo dhaqan iyo hadaf aan nolosha ka lahayn ayaa ku sameeyey, raalli kama nihin. Laakiin qaladka yaa qaadanaya? Qaladka gabadha qaadanaysa. 97% gabadha qaladka iska leh. Maxaa yeelay adduunyada laguma arkin lagumana maqlin qof Allah iyo rasuulkiisa caasiyey oo liibaanay. Gabadha muslimadda Allahu Rabbulcaalamiin wuxuu amray inay jidhkeeda asturto. Allahu Rabbulcaalamiin wuxuu amray inaynan dhex gelin rag ka ajnebiya.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka reebay iyadoo carfaysa inay guriga ka baxdo. Suuratu Alaxzaab Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Aayadda u fiirso. Waman cidi yacsi allaaha, alla caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, faqad dalla, xaqiiqee wuu dhumay, dalaalan, dhumid buu dhumay, mubiinan, cad. Dadka wax khayra aan lahayn, wax dhaqana aan lahayn, diin aan shuqul ku lahayn, baraha bulshadu ay koombada u taalo ku tuugsada, ku dhafra, ku saamuleyla, maalinkay samaysteen ciwaanada maanta ay ku gudbiyaan adeegyadooda, maalin aan khayr ka hadlin. Ayuub Kaarle wuxuu yidhi gabadhaa waa la dulmiyey, ilay shar buu ka shaqeeyaa. Waxaa kaloo hadlay walaalkan Idris baa la yidhaahdaa, wuxuu ka mid yahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, weliba wuxuu ku jiraa dadka dhoorsoon, laakiin maalin hore meel bay la aaday. Gabdhaha muslimaadka ee mu'minaadka xuquuq kama maqno. Qabla alislaam gabdhuhu way xaqirnaayeen, noloshaa lagu duugi jiray. Aabbaha ay u dhalato wejigiisaa isbeddelayay markii lagu wargeliyo gabar baa kuu dhalatay, aad buu u necbaa. Jaa'a alislaamu, islaamkiyaa yimiday. Islaamku gabdhaha kor buu u qaaday, kor. Qoyska Soomaaliyeed maanta waxaa ugu culays badan oo culayska reerkiisa tunka saartay aabbaha Soomaaliyeed. Aabbuhu waa laabadda reerka u shidan. Gabadha Soomaaliyeed oo nin fiican Ilaahay calaf ugu daro, aabbaheed oo u guuriyo, ragga Soomaaliyeed ka dhex riixriixata, way og tahay, hoos bay fadhidaa. Waxay leedahay masruuf, waxay leedahay marasho, waxay leedahay makaan, waxay leedahay mahar. Intaa Ilaahay baa siiyey gabadha muslimadda ah. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, jaa'a alislaamu, islaamku markuu yimi gabdhaha kor buu Ilaahay geeyey, kuwa muslimaadka ah ee muuminaadka ah, gaalada kama hadlayno iyo munaafiqiinta. Jaa'a rajulun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisaa nin saxaabi u yimiday. Wuxuu ku yidhi, faqaala: yaa rasuula Allahi, nebi Allow, Ilaahay rasuulkiisiyow, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatihi? Dadka yaa ugu mudan oo ugu xaqnimo badan inaan la u dhowaado, rafiiq la noqdo, daryeelo, dhawaasho u dhowaasho midda ugu dhow yaa ugu qaalisan? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dhegayse gabar yahay muslimadda ay qaawan, ay kamboorkaydu muuqdo, ay naasahaydu muuqdaan, ay iyadoo xeebta Liido taagan kamboorkayda iyo dabadayda iyo naasahayda muuqdeen, maalin hore inta xijaab noo soo gashatay dhehaysay gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in loo sameeyo xeerar iyaka u gaar ah. Gabadha muslimadda xeer looma samaynaayo. Waddanka maanta waxaa mas-uul ka ah saraakiil guryaha iyo xafiisyada markay ka soo baxayaan wayse qaata. Alwuduu silaaxulmu'min, awaamirta Ilaahayna madaxa saartay. Saraakiishii hore 2011-kii iyo 2012-kii, maanta amniga gobolka Banaadir dhallinyaro Qur'aanka akhrisa ka mas-uula, baraarugsan. Dhegayso, saxaabigu wuxuu yidhi, qaala: thumma man? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam mar labaad, qaala: ummuk. Mar labaad hooyo, hooyada adiga ku dhashay. Mar saddexaadu wuxuu yidhi, qaala: thumma man? Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, thumma abuuka, aabbahaa. Aabbihii reerka halkee la dhigay? Darajadii afaraad baa la dhigay. Saddex jeer buu islaamku hooyada xusay. Dhammaan kuwa boorarka soo qaatay ee yidhi xuquuq baa naga maqan, amni xumaan dareemaynaa, Dhammaantood gaalay hoosta la galeen. Baraha bulshadaa la keenay ayakoo sudhaxa oo qaawan oo kamboorkoodu muuqdo. Gabar macdayda asturi weysay waxba nooma sheegayso. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa Maamo Jawaahir Baarqab. Ilaahay agtiisana markhaati ayaan kuu noqon doonaa, adduunkana waxaan markhaati kaaga ahay iyadoo xaalku tan ka adag yahay Liido bilowgeydii fujuurkii iyo fusiqii yiilay qofkii labaad oo ka hadashaa ahayd Sheekh Shanta ayaa kaa horiyey. Mar walbana sidaad munkarka u reebayso iyo dhaqanka xun ay gaaladu doonayso ee inta yaray halaysan ay soo dhex marinayaan, waan kaaga mahad celinayaa. Halala dagaalamo, hala reebo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.